Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dabcan subax wanaagsan amaba habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waa waqtiga adiga ku tahay iyo meesha aad ku nooshahay, maadaama dee adduunka o dhan laynaga daawanayo ay qofba waqti u tahay xilligay ku tahayba. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijka ciidda aan idinkaga soo gudbinayno xaruntiisa labaad uu ku leeyahay magaalada London.
Jacaylku igu abuura dhammaanba naftayda jiito, dareenkay dareenkay dareenku igama joogsa. Markuu jidka uu marayo anaba ka jeesanaynin inaan daba joogo wiilka. Jacaylka igu qasbayo, jacaylka igu qasbayo.
Waa hagaag, sayaa ila jooga oo aan halkan idinku hayaa. Talma biixidan ka bilaabaa ma midigta? Midigta kole kolleyba laga bilaabaya, qeybta midigta ugu horeysiya iyo weliba koonaha. Yaa waayahe, Faarax Murtiile oo dabcan aynu wada garanayno, majaajiliistihii Murtiile. Majaajilo keliya dee inaan kugu sheega maaha, waa abwaan, waa maxaan dhahday mulaxamiiste, waa fanaan, waa mar kastaba markaa dee iyo waxyaabo fara badan, meel kastuu ku jiraaba Murtiile. Marka Murtiile, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Xaawakiin waa gabdhaha waayahan dambe magaalada London ba aan idhaahda dee max kala odhan kari maayo, gabdhaha magaalada London ruxay weeyaan waqtiyadan dambe. Markaad weliba leedahay ha iga roorin baan idhahdaa, Xaawakiin baa laga rooraya. Waa hagaag, Xaawakiin soo dhawo, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waa maxay inantan timaheedii iyo wejigeedii bay soo ekaaday? Waa Ikraan Maxamed Caraale Maxamed. Ikraan, ciid mubaarak baan ku leeyahay, waanan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka qaranka. Haye.
Haye haye.
Haye, de ma kululeeya ku dhahda mise qaboojiye?
Wallahi saa hadda kulba ay qaboojiya iska dhe. Marka maaragtay qabowgu jira dee ayaa kululeeya loo odhan karaa, laakiin hadda mar haddii kulayl in hayo qabooji qabow loo baahan.
Ila kulayl baynu hayne, qabowgeenu baan. Waagaag, Cabdi Qaboojiye, ciid mubaarak baan adigana ku leeyahay. Kaltuun Xasan Bacado, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, bishaaro.
Ciid wanaagsan weliba dee dhinaca Jabuuti markaad leedihin, Jamhuuriyadda Jabuuti, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waagaag, walaal soo dhawo baan ku leeyahay. Abwaan Ismaaciil Aw Aadan Jaajuumo.
Bishaaro.
Abwaan, soo dhawo baan ku leeyahay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Aad baanad u mahadsantay.
Idinkuna waa mudintii.
Dee farxad kale noo tahay inaad ciidan lala joogtid.
Anigaba.
Sidoo kale yaanse idin hayaa dabcan gabadh markaad aragtaan in badanoo idinka mid ihi, dee qaar baaba iska sii qosli doonaan malaynaya iyadan hadlinba. Waa Faynuus Sheekh Daahir. Faynuus, dee mar hadday qosolkii iyo kugu barteen, qaarkoodna ciyaaraha
Waa gureed sidii hore maha qosolka, annaga waa nagu guray.
Sidii yaa laygaga soo talagelin baad leedahay.
Sidii hore waa lasii dhacaa, mogtahay, sanad walba waa la jiicaa, mogtahay. Marka dambe maalin waxaa imaanaysa indhaha leen dadka laga dhowr.
Oqdada qaybta indhuhun baa lagala hadlaya. Wagaag, Faynuus waan kuu soo noqon doonaa. Amaaro Cali Shoobare, Amaaro dabcan ahayd ciyaartooydii, agtaradii Amaarada, miyaan wadi karaa Amaaro?
Amaarada gabadhan yaan u malaynin, gabadhan cadaanteedii u malaynin inay tahay Talyaaniyadee, gabar Soomaali ah wey. Dhalinyarad markay arkaan waxay dhihi, naagta cadna maxaa joojiya?
Gabadha cadna maxaa meesha keenay?
Maxaa dhacay? Aawe gabdhihii cadcadaaye Xamar deganaa?
Ee kuwee?
Soomaali ma iyadaa wada madow?
May, adiga waa ka daran tahay cadaantaada.
Maye, dabcan waxaan leeyahay gabdhaha gabdhaheena
iyo madow iyo pink iyo kulli waanu qabnaa.
Wagaag.
Waa qabnaa.
Marka
Waa tahay, dabcan waxaan leeyahay gabdhaheena dee qurux kastaba way leeyihiin oo aad bay u qurux badan yihiin, marka lama odhanayo caan baynu taa ku nahay. Aynu usoo laabana mar kale. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Inagoo barnaamijka gudagelayna, waxaan inoogu bilaabayaa dee mar hadday ciid tahay farxaddii ciidda, heesihiina la bilaabi doono. Nasiib waxaynu u yeelanay hees cusub oo ciid ah oo inoo qaadi doonto Kaltuun Xasan Bacado. Kaltuun, heeska ciidda ayaa kuu sameeyey?
Waxaa ii sameeyey Mustafa Dafle.
Oo muusigun baan ku ogaayay, miyuu dhankana?
Intaba uu sameeyey, ereyada iyo laxanka iyo muusigaba isagaa sameeyey.
Dee waaba ustaad markaase, waa macaline.
Waa macallin.
Waa hagaag, heestaasi iyo dhanka farsamada iyaan leeyahay Cusmaan Qays iyo Cabdilaahi iyo bal in ay inagu hubsadaan aynu dhammaanteen bal horta ciid dareenno.
Anigu de waxaan ka fakarayay wixii hore quba baa la odhan jiray, moogtahay?
Daadiya.
Haa.
Aniga waxa laquba aan ka ururiyaa.
Inta dambe la rursanayaa.
Nice waay wallahi, hees aad u fiican waaye.
Hees aada u macaan.
Lacag fiican leh.
Waagaag, heeskii ciidda iyo dabcan ereyada iyo laxanka iyo muusiga intaba uu wada lahaa Mustafa Dafle ayaan intaasi aan uga soo gudbaynaa. Waa hagaag, dhanka talantaaliga ayaynu sidoo kale aynu dhex gashanaynaa, inaga oo qaybihii kale ee majaajilada iyo barnaamijku halkiisa kasii soconayo oo ay inoo dambeeyaan. Talayaan ku bilaabaa?
Yaa igu xiga hee?
De mar haddaad isku xigtiin, labadiina isku xiguun baa wada bilaabaya.
Maya, iga dadka iga waaweyn iga horreysa.
Yaa kaa weyn?
Dadka halkaa jooga.
Labadiina waxaaban filayaaba heesanaada jecel wada qaadiino qaaliluulaha.
Aniga Cabdi Jaamac.
Markaad weliba leedahay dadku waxay ku nafluhu wuxuu kuu qoray wiilkii qarniga, ayaa dhahdaa Cabdi Qaboojiyaa bay tiri wiilkii qarniga.
Cabdi de waa wiilkii qarniga, maad u qarin.
Allah, maya, dee inamada badan baa ka yaryaroo waxay ahayd.
Yaraanta ma yaraanta ma Yaraanta maad fahmin, marka dambe fahmi doontaa.
Ma yaraanta ma maadaa fahmayba.
Maya, danka da'da markay timaado, Cabdi, waxba ha diidine, iyo fanka intaad kusoo jirtay labadaba waliba soo moogid imika fanka intaad ku jirtay inay da'dana sheegayso.
Maya.
Marka lagu yidhaahdo.
Cidna ha u sheegin.
Cidna ha u sheegin.
Marka la yidhaahdo 87-kii wuxuu ku jiray riwaayadii.
Da'i dhafoorkay ku taallaa.
Aniga waa garanayaa Abudabay riwaayadda ku jira, ilmo yar buu ahaa.
Adigaaga janno Ilaahay afur.
Riwaayadii walaalaha jacayl.
Seven seven.
Ma wadaagaya.
Waa laalaha rumaan wadaagaya.
Ina yar baan ahaa.
Laakiin taasi kuguma horreynay, waa laga soo horreeyay, Cabdi.
Maxaa seven something bay sheegtay?
Ina yaroo dee iska baan ahaa.
Dad wadaag waxaan filayaa.
Dee waa juqurbo mada joogin markii la dhigay.
Haddaan saxsanahay hees baad ku lahayd, bal xusuuso.
Maya, ee dee mama jirin baan.
Oo uu lahaa.
Waxaa lahaa Maxamed Cali Burco, waxaa la yidhahdaa Dhakhtar Beesukan qoray.
Heestaas ayaad ka qaadaysay. Wagaag, dee dabcan Cabdi Qaboojiye waxay tiri kaan dhinaca kugu xiga uun, markaa labadiinaba dabcan waa layskiin raacinayaa uun. Hees talantaaliyad wada qaadaan ayaa jirta oo Qaaliluula waxaa sameeyey baan filaya Cali Sey.
way jirtaa. Cali Seenyaale waxaa ku jirta riwaayadda Cali Seenye ee aan ku dhignay Soho sanadkii.
Qorishaha wajiga suniya khadka sanqaroorka qorane timaha qaarka sare hoos uga qobtiyo qotankee dhexdaada dhexdaada taaka qabatina.
Kale ayaan idin leeyahay ciid mubaarig. Waa inaan isxasuusino dabcan farxadda ciidda. Ciid mubaarig baan idin leeyahay meel kasta aad joogtaanba. Halkaasi weli aad nagala socotaan ood naga daawanaysaana waa xarunta labaad oo telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan kasoo noqonay heesaada qurux badan oo dee dadka dhan wada qaaday.
Qalbi lula.
Inkastoo aniga jacaylku igu yaryahayo, markaan maqlo waxaa la jecel yahay iyo qalbi lula iyo waan xanaaqa.
Badaasaad ka gashaaba.
Dee sababta mataqaanaa, qofaad jeclaata markaanaad garan weydid ayaad odhanaysaa, talow dadkan wax jecelina halkay u taagtaagan yihiin, dadkan ay jeclaadaan.
Kolley goorub ku heli hadduunan ku hayn.
Horu soo socdo u kaadi dee lama qirtay karaani adiguna.
Waanan hubaayo wuu ku hayaaye.
Ma bargo waagaag. Waxaan jecelahay dabcan heesaha inaan ka yara nasano oo abwaan Jaajuumow oo meesha inagula sugan isaguna madasha in aan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Jaajuumow.
Bushaaro.
De waxaan kuugu soo jeesta wax kale maaha, waxaan idhi mar haddaad qosol rabtid dhinacana loo badan yahayo, Faynuus iyo Hamaari iyo Jaajuumow, dadkii qosolka looga bartay ay kaa xigaane, xaggan soo eeg baan isidhi.
Wasax.
Mar kale waxaan ku leeyahay Jaajuumow, soo dhawow.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baana ku leeyahay dee. Dabcan Waxaan jeclaan lahaa horta gabayo badan iyo waxaa jira maansooyin badan oo dabcan qosala oo aad tirisay.
Masha Allah.
Mid baase aniga gaar igu ahon had iyo goor xasuustaa, mid aad tidhaahdid dumarkaa lacag hayste, hagbad ma iska galaayo, kelmado noocaasi ay ku jireen. Haddii taasaa dabcan ciidda, farxadda ciidda aynu dad badan ka qoslin lahayn, waan jeclaan lahaa.
Sannadan dan la'aan iyo qaadka diirashadiisiiyo dood bilaash iyo buuq iyo dux waxaan kordhinaynin maskaxdaydi ku daash.
Dan la'aan iyo Way ku daashay.
Haddaan diirashadiisa iyo iibsigiisaba daayo, daaqistiisa yareeyo, micirka igu dumaya?
May.
Maya.
Alla waa qani deeq leh, wuxuu ruuxba ka doono deg deg buu u helaa. Rabbigay sida door iyo dowsan ha igu hagaajo, dadkana aan wax su'aalo talaan deydeeyahay, ila dooro go'aanku ii duceeya walaal.
Aamiin.
Dalkan waa la shaqaysta, dadna waa ka dhirgeen. Dukaan ma iska furtaayo dumarkaa lacag haysta, jalabiibka dugsoone korka ay ku didaan iyo xafladaha dalabkooda duruucday ku tagaan iyo daahyo aada u qurxoon iyo waa dabeecad haweeno kollay way isku daydaa isku daydaane. Dawo la isku caddeeyo layaha diyaaniyo ma dhigaa dahabkooda hagbaddan ku dayaa.
Intay hagbadda dhigtaan ba ha ku iibiyaane. Haye.
Durdurkii Axmed Buur iyo Daadheeriina goox iyo qarantii ka dambaysiiyo Dahabshiilba wakaa doolarkii ku badhaadhe xawiilaad ma dira. Dubay ma iska tagaado, doonyahaa ma rartaado, bagaashkaan daldalaayo, dekedii waddankiin iyo Berberaanka dijaa. Dalkiinni ma qabtaado, Burco ma iska degaayo, dugsiyaasha aqoonta iyo meelihii dumay qaar baa dib intaanu hagaajo dadkeennii waxbaraa. Mise doorkan Hargeysiyo docdaasaanu kacaado, haddaan dowladda hoosiyo golayaasha degaankiiyo baarlamaanka la doortiyo duqa maayarka waayo, dilaal baan ka noqdaa. Mise deeqa shisheeye iyo caawimaan dalbadaado, agoomii dayacnaayo dadkii waashay naftoodiiyo jibjirkaan urushaayo daryeelaa noloshooda. Mise duubka suldaanka iyo darajaan gashadaado, boqor baan dallacaado, dagaal beela sokeeyo geesiyaal lagu dooxiyo colaadan damiyaayo, dadkan reere heshiiyo iyo danwadaa ka dhiga.
Taasina waa fiican tahay.
Yaa mise diinta islaamka iyo aayadaha la daliishiyo dikrigaan badiyaado, odayaasha dariiqiyo daalibaanka la sheegayo tabliiqaan ku darmaa. Sadeeley damaansiyo dulucdeeda halhayska iyo murti layga dumaalo da'yarteenu aydoo dunidoo dhan ku faaftiyo diiwaan laygu xasuusiyo daabacaadda afkeenaan dadaalkooda galaado. Buugtan haatan diyaariyo haddii waa xididaayo qaar kaloo ka dambeeyaan dedejaa qoristoodo dabadeed bandhigaado diriciina baashiir Suldaan baan ku daydaa. Berigan dayaraa iyo doorarkii hore guurka deg deg baan uga boodiyey. Gabadhaan iska doonto oo dumarkaa rag isdhaafsha, marba diinta taqaanoo deequhu waa la siiya, nimcadiisa ka dayrinoo deganoo ay xaq dhowrto, dareenkiina dhex yaalla dulqaadkiisa lahaato, dacwadayda booliska iyo dowladda Ingiriiska dad kaleyta u sheegin, dababtayda tusaaliyo mid dardaaranka dhuuxdo, duryan waa kasta joogiyo dalaaqdaydiisi iyo dudmihii cay ka xishoota, marka aan diranayana diiqinoo ka xumaana debiciigu adeegta, marka aan duryo maalmo ama hawla ku daalana igu duugta kiriim oo diifta. Marka aan yara daahay durba soo hoyan waayana daaqadaa iga eegin oo igu daawan albaabkeeda, daraadday booliyowdo, dayixi indhahaygiyo daymadii naxariistii dawadii qalbigaygiyo damalow tidhaahda.
Damalo.
Suroonida saaxiibo, dadka dhankaasay rabaan.
Adiga maaha kelida.
Dee waa iyadoo halkan ku wada dhamayn karaya.
May, absolutely.
Ciid hagaagsan.
Murtile, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabcan Faynuus, ma qosasho caawa? Aduma dadka ka qoslin jiray.
Aniga waxa waaye horta hadalkuna waa far ku hayn. Hadalka dad 6 bilood ama sanad hadli weyda, hadalka siiqadii meel ka bilaabsa garan weysa.
Wuu kaa lumayaa miya?
Wuu kaa lumaya, haa, wax walba waa fara ku hayn.
Marka imika
Hase yeeshee waxaad isu-aashid baan kaaga jawaabay.
Inkastuu lumayba.
Hasta luma, laakiin wax leen raadinaa mogtahay, hadalkii badnaa ma jiro, waa kuu sheegay.
Intaas aad joogtay qurbaha, maxaa kamid ahaa waxyaabihii aad la yaabtay kula kulmay? Ilaa waxaad ka timi wadankiiyo markaasa waxaad timi meelaanad weligaana arag, oo xataa imika TV-yadaabay dadku wax ka arkaan, berigaa idinkoon TV-na kasii daawan ayaad soo gasheen.
Waxaa horta waxyaalo badan baa iigu darnaa wadanka markaanu nimid. Horta waana la lumiyeyoo meelna nalma geynin, rag baana watay, iyagaa noo qoraayey wax walba, wax walba. Inagoo iska hurhurudnaa naloo keenay, muxuu ahay tahay deganaanshadii oo rag baana watay. Markii aniga iyo gurigii naloo kala baneeyey, ilma aan kuu dhalo maxaa ii geystay? Waxaa ilan geedkan oo ilmaha la geliyo wuxuu u baahan yahay darawal. Anoo muruqa halkaa igu jiro, xaggaasaan saasaan u dhuftaa, isaa mid baan ku dhuftaa, sorry, xagga kale awowgii iyo maytidii lagubta See loo kaxayna dadkiina go'e.
Sidee loo kaxaynaya?
Sooridaa badatay.
Dee maya, anaga ma aqaan ila inag mayna noqon, mogta Soomaali haddaan nahay. Marka markii bogjarkii ilmihii la saaray, soo lama raba in lagu wado, waa darawal.
El baa kuu saaray, aan arkay qaar caynkaas el baa kuu saaray.
Sidaas ha, markaasaan dhahaa sidaas rig, markaas haddana dhaxaa rig, markaasaan dhahaa "Na haddaba muslimkiina googooye lagu hiye, bahalkan sidee loo xambaaro?" Mid baa ii yimid, "Naa Faynus miyaadan inaan?" Wallaahi bilaahi tallaahi waa laydinku sugay. Maxaana lagu sugay? Saa haddaan lagu geli lahayn adduunya waxay tahay ma adan ogaateen. Waxaan iri waxaa iiga daran kan kurooga inta la gelinayo
Lagu xambaaro.
Ee lagu xambaarayo, kii baan isku jiidaa, cunugunba waa walaadabaa biyo.
Naqaskeed ku dhejisaan u malaynaya.
Miyaan garanaya?
Si un badan.
Dabeecadiyaa naga hortimi, afkiyaa naga horyimi. Waxaan leeyahay, war kaale, kaale iisoo turjubaan. War waxaad ku tidhaahdaa biyihii kor ka soo daatay musqushay yimaadeen. Markaasuu wiilkayga u leeyahay, maxaa beenta hooy u sheegaysaa? Maba war awowgaa lagabiyo waxaan ku dhaho dhe. War waxaad ku tidhahdaa biyihii kor ka soo daatay iyo kii musqusha isu yimid, haa, ruufkuna waa xun yahay dhe. Anigaaba layla dacwooday iyo hooy. Markaasuu dhaha, hooyo, biyi makuu soo daadane? Halkaasaan ku dhuftay, saa qoladii baana kala celinaysay, stop, stop. Aniga wiilkii.
Maxaad odhan weyda, waa maanaa ku watay mise qolyahan?
Afkayga igaga hadal baan ku yidhi, soo anigu kuma barin, guriga ku hadal.
Ku hadal.
Aabbaha iyo gaalkii ku dhalay intaan adiga korba dhinac ku jiray 10 jaamacadood baan ka bixi lahay.
Intaan adiga ku waday.
Marka dhibaatada walaal waa iska badan tahaye.
Dhibka jira ma dhammayn karnee.
U hilownay waddankanagiyaan u hilownay.
Dabcan waa loo wada hiloobay, Ilaahay nabadqab ha inagu geeye.
Ilaahay waddankeena, ummadda Soomaaliyeed xaqa Allaha tuso.
Dhammaanteen Allah ina wada tuso. Waa hagaag. Faynus, aad baad mahadsantay, waan kuu soo laabanayaa. Kaltuun, adiga laftarkaaga sheekooyin kuwan oo kale ahi ma ku soo mareen?
Kuwan iyo kuwa ka daran bayna soo mareen. Markay aniga igu darayd waxa weeye markii aan isku dhiibay magac kale.
Magacaygii baa magac kale markaan Waxaa dee dabcan waad aragtay.
Maxaa kuu geystay? Waa la socdaa.
Magacyo kalaa la isku dhiibaa.
Dabcan.
Aniga iyo immigrationkii fadhiyo oo halkan baa la xadirinayaa, heblaayo heblaayo, waan iska dhegaysanaya aniga, waan iska dhegweynahay, heblaayo heblaayo, waa la daalay.
Mar dambe baad
Mar dambe gabadh halkan ila joogtaa tiri, markaa maxay hadaanay soo kale lagula hadlayo ya maanaa layla hadlayay. Markaasaa la idhi, haa, waa aniga. Markaas halkeed joogtay? Maya, waan yar maqnaayo meel baan
Waan fakarayay.
Waan fakarayay.
Haa. Marka dhibaatooyinka aan waxaan ka hadlayay Faynu Sheekh Daale ka hadlayay.
Saynab Cigoo kale.
Dad badan bay ku dhacday, dad badan bay ku dhacday waxaasoo kale, moogtahay.
Lala hadlay Zaynab Cige, Faamo Bakaari, bal maxaa Bakaari u geey?
Waagaag, dabcan waa dhibaatooyinka qurbaha iyo bay ka mid tahay. Faynus, muddo dheer baad kusoo jirtay fanka, maxaad u malaynaysaa inaad ka heshay?
Wallaahi waxyaalana waan ka helay, waxyaalana kama helin. Horta waxaan ka helay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu fanku i baray, meel kasta adduunka joogto. Intaasaan horta ka dhaxlay. Horta maalka ma aanan dhaxlin, laakiin waxaanu ka dhaxalnay qof allaale qofkii Soomaaliya ee arka, alla waa fanaanadanadii, kii baabur wata ii joojinaya, alla waa fanaanadanadii. Waxaan ka dhaxlay ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Dabcan marka Faynuus Sheekh Daahir la yidhahdo, iyadoo riwaayado badan iyo waxyaabo badan dee aad soo dhigtay oo aan la soo koobi karaynin, dadku malaha waxaan filayaa duubista iyo waxay ahayd ma ogiye, riwaayadii Hablayow bay aada u xasuustaan oo door laxaadlana aad ku lahayd.
Duubista.
Duubista dabcan riwaayadaha intooda badan lama duubin, qaar fara badan. Marka duubistaan u malaynaya inay caan uga tahay riwaayadaha
Waa
Duubista noqonaysaa.
kale.
Waa halka riwaayada ee sida iyo Beene waa run.
Beene waa
Labadaa riwaayadood si fiican baa loo duubay. Dadku dee barnaamij waxaasaa la duuduubi jiray, laakiin riwaayadda si fiican loo duubay waa labada riwaayadood.
Markaad wax matalayso, dad badan baa jiran riwaayadaha wax fikrada ka haysanin. Mayaad kala horta ma kala jeclay dadka la matasho?
Aad iyo aad. Dad waxaa jira markaan riwaayadda la matalayo anoon la hadlin garanayo waxaan rabo.
De markaa waa dadkan marka hore caadi ahaan isu taqaanin inaad isdabeecad barateen.
Maya, caadis Ma naqaano. Annaga markii aan riwaayadaha dhigayno, group group baa riwaayadaha loo dhigaa, moogtahay. Aniga dadkii aan ugu jeclaa waxaa kamid ahaa oon mar kasta isla dhigi jirnay, waxaa kamid ahaa wiilasha Sangub, wiil hadda Cabdidhuux Yuusuf la yiraahdo oo maareeyaha tiyaatarka ah. Dadkaasaan riwaayadaha qayb baa qayb waa heesaaga kan, laakiin mar kasta waxaa laba iyagaan isla dhigi jirnay. Marka waan macnaha hadalkaygii waa isla baranay. Kaasaas markaan dhaab way garanayaan.
Dabcan dee.
Dabcan.
Waa hagaag. Waqtiyadan dambe qurbaha sidoo kale ma ka qayb qaadatay masraxiyado kale iyo fankii ma sii socdaa mise?
Maya, horta hakadaa i galay. Waxaa hakadka igu galay waxa waa ilmo dhalowaan galay.
Caruur dhe.
Ya, ilmo dhalowaan.
Ilmo dhalow.
Caruur ah. Waxaan yidhi ilmo korisaan galay. Waddankan sideed caruuraan keenay oo wada yar yarka ugu weyn uu yahay 8 jir.
Marka waxaa tiraahdaa fankiiba waqti looma helin.
Hakadaan galay.
Hakad.
Laakiin haddana sidaa markii oo riwaayado oo sidaas oo kale ah, hadda intaan meeshan joognay waxaanu dhignay ilaa iyo ilaa meeqa?
Ilaa waxay noqonayaan
Ilaa adigu lix toddoba meelahaasay noqonayaan oo riwaayadood.
Lix, toddoba.
Waxaa u badnaana ninka Dhacalseenyo baa Riwaayadihiisa u badnaa intaanu halkan ka dhignay.
Riwaayadihiisa. Waa hagaag, waan kuusoo laaban doonaa Faynuus mar kale. Amaara.
Anma igu soo goosatay.
Waxaan socdaba dabcan haddaan ku yimid, ciid mubaarig baan mar kale ku leeyahay.
Mubaarak.
Dabcan adiga laftarkaagu waxaad ku jirtay folklore dance, riwaayado badan waad ka qayb qaadatay. Maxaad is odhan lahayd haddii lagu yidhaahdo fanka Soomaalida tusaale ahaan ka bedel, maxaad is odhan lahayd ka bedel?
Cajaladan la wato Gelinaya CD-gan yar.
Ee CD-ga. Waqtiyadan dambe.
Cunaqabateynta fanka dhe adiga.
Cunaqabateenka fanka laga
Cunaqabateyn.
Bilaqada.
Waa sax.
Waagaag, sidoo kale haddaan ku weydiiyo su-aal lamida ee Tafaynus, yaad ugu jeclayd inaad wax la matashid dabcan markaad riwaayadaha dhigi jirteen?
Venus waan jeclahay inaan la matalo. Shariif Jeeg baan inaan la matalo waan jeclahay. Dadku waa badan yihiin. Sangub, Qaadir Nuuraani, Sangub, waa badan yihiin.
Amaara, waan kuusoo laabanayaa mar kale. Waxaan jeclay inaan qeybta dhanka majaajilada aynu iyo murtiile aan u noqono. Inagu waxaan filayaa sanadkii cusbaana waynu wada joognayo.
Sheekooyin badan baa inoo socday oo kale meelo inoo maraya bargo ahaa oo halkaa bargo-a la sheegayay, laakiin kelmadan bargo-a laftarkeeda caawa dad badan ay haha iska dhigteenba.
Anaa keenayo.
Waa barnaamij.
Ha, barnaamij baan dhigaynay aniga amaare iyo anugu talagallan kuuli wax walba bargo weeyaan.
Haye, bal.
Marka wuxuu yidhi Waqtiyow bulshadayda qofba shay ku bargooyey, in badaa ka tallowday oo dhoofkii aad ku bargoysay, dhalin caashiq ku baahay oo jacaylkii aad ku bargoysay, barbaartii waddankayga oo bachelor wada qaatay oo shaqadii aad ku bargoysay, niman boosyaba haystay oo xilkii aad ka bargoysay, dowlad baalis taagtay oo ictiraafka aad ku bargoysay, iyo mid kaloo barbar taallo oo nabadii aad ku bargoysay iyo
Maxay ahayd?
Wada bargo dadku.
Mid kaloo.
Mid kaloo barbar taallo oo dowlad baalis taagtay ictiraafka aad ku bargoysay, iyo mid kaloo barbar taallo oo heshiiskii aad ku bargoysay, iyo mid kaloo barbar taallo oo baddii aad ku bargoysay oo Itoobiyadu bad malaan moogta, niman biima ahaa oo jihaad aad ku bargoysay, barbaartii Yurub joogtay, barbaartii ubadkii beledkan oo afkii aad ku bargoysay,
Iyaguna gaagaaya.
Intaasoo bargo-ood haa niman heesa bilaabay oo laxankii aad ku bargoysay, intaasoo bargo-ood oo bulshada u taalla yaa sidee looga baxaa? Markaa wuxuu ahaa
Xataa qaarna dee furniinkiiba xataa lagu bargooyey.
Haa, muxuu ahaa, qoysas qaylo bilaabay oo furiinka aad ku bargoysay. Ninkii ma ku qabaa? May, ninkii dee mana qaba isku qabna, laakiin warqadii baanu siin maxay ma ku qabaa mise may? Dee anigu ninkaa shuqa isma, laakiin warqadii un baan igu qabaadaa haddii warqadii
Warqadii.
Marka furiinkii baa lagu
Waa bargo weyn, intaasoo bargood oo bulshada u taalla yaa.
Waxaan jeclaa inaad ii raacisid majaajilo kale oo iyadana aad dhawaan samayso ood tidhaahdo dadka elba u saaran. Dabcan haddii aan in yar u sharaxo bulshadayna daawanayso ku nooleen Ingiriiska kole way garanayaan esha oo waa marka baabuurka la baranayo, esha la saaro oo qofka baratis inuu baranayo Loo sheegayo.
La dhacdhacayo loo saaro.
Marka esh waxa weeyaan qofku markuu wax baranayo ayay ayaa eshaa loo saaraa. Marka waa waxaan wuu ku cusub yahay weeyaan, halkaa inooga wad.
Ha, markaa sidii dee imika ayuu lahayd waa la bartaa show, muxuu ahaa, maalin baan waxaan arkay sidaa ay sheegaysay Faynus, laba yaroo wada socdo oo ma inan wadata gaari bugjaroosho markaa curatay oo gaarigii la masaan ku meel baa ku saaran, waan dhaafay masaan laba kalaa ka dambeeyo, markaas laba kalaa ka dambeeyo gacmays haystaano waana yar murmayaano show, markaas iyaguna isguursadeenoo masaan ku kaale idinkana ma guurkiiba elidin saaran tahay. Ya. Marka adiga oo halkan iska miskiin ahoo muxuu ahaa aanu dawliga sidaa ay sheegaysay muxuu ahaa Faynus, sidaa iyaduba ay muxuu ahaa u tiri waddamaan soo galay anaan waxba ka garanayn. Annaga laftaydu waxaan ku hana qaadnay halkanoo adigoo abwaan yarahoo ereyadii el kuu saaran tahay bal haddana laxamiista yaroo elo saaran tahay u geynaysa, haddana fanaan yaroo elo saaran tahay baad geynaysaa, hadhowna misigista yaroo elo saaran tahay ayaa kuu tumaya, hadhowna waxa sheegsheegaya war yaroo elo saaran tahay, TV yaroo elo saaran tahay laga soo deynaya, dad yaroo elo saaran tahay xitaa daawashada baa elo saaran tahay sida loo daawado daawashadii lafteedii ya soo aragtima. Maalin wata mid igu tiri muxuu ahaa, wallahi aad baan ku jecel, laakiin ciyaartaada xun, ciyaartaada wax baan ku weriye, daawashadaada ayaa foorteenba iyo kamaramaanka muxuu idinka foorteenba baan ku weri. Aniga waxay soo xuliyey waa run haddii la kala horeysiiyo adiga indhahaaga foorteenba baan ku weri. Foorteenbadu waxa weeyaan ciyaar la'aanta. Marka waxa weeyaan adigoo saasa ayaa taa waxa ka daran intaasoo adigoo soo wada maro dee adigo wada saaran tahay ayaa muxuu ahaa highwayga la koraya weliba oo weliba maxaa ilaa maxaa halkaysaa niman badan oo xitaa madaxda gelaysa in elo saaran tahay el baa saaran tahay oo musir elo saaran tahay, haddana waxaad caanaysa adaba elo ku saaran tahay dee ya hadhow sharci yar elo saaran tahay ku keenaya.
Saaran saaran tahay.
Ha, marka taasina waa isha.
Taasna waa ishi, absolutely. Aad baan u qoslay, laakiin waxaad tidhaahdaa majaajilo kale ayana sii jirto Murtiile aan kugu dheeraade aad tidhaahdo qosolka ha iga dhamayn. Marka
Waxa weeyaan qaar baa intay kusoo galaan isagoon cidimaagin buu waar heedhe xaggaad maanta dhan baan ku sugayn xagga waar heedhe aniga war inaad gaaliye xanaaqa ha iga dhamaynin, dar kaloo xun baa jiro oo hadhow oo dhirtii xaalifinaya oo ummaddii xadaya oo muxuu ahaa dhaqankii iba xayuubshay ee kuwaasanta ku xanaaqiye xagga aan la sugna xanaaqa ha iga dhamayn.
Yani waxaan ku Aniga igu xanaaqinay, laakiin intaa waxaan ku daraya inuu ogeysinayaa islaanta jeenaysada ahayd ee weligii soo ogeyn sanadkii hore in islaan jeenaysada.
Kuwaasaa u baahan in lagu xanaaqe. Jeynisadaasi waxay ahayd sanadkii cusbaa.
Sanadkii hore.
Inantaad inoo sheegaysay ee inankeedu inanta jeynisadaa guursada u buraanburtay.
U baraamurtay.
Haye.
Iyadoo ka xanaaqsan.
Maxaa dhacay sheekada?
Jeenaysadii yareyd haa, way dhashay. Inan bay dhashay yaroo dee isku dhex karayso dee.
Ciidii bay inoo dhashay.
Jeenaysna dee haa. Markaa dabeetana ilmihii yaraa bay kaga tagto siyaara, waxay yeeshay Chan Moon.
Ya.
Chan Moon siyaaradiisii bay tagtay dee, ila waa waddan kale siyaara dee, iyagoo siyaari leeyihin ila waa dad bini'aadan. Markaa ilmihii yaraa u dhashay bay tiri sii hay, islaanta baa sii haynaysaa. Markaa inankii yar bay afgaran weydo, waqaaq wuu iska ooyaa show wuu buraamurtay oo markaasaa inankii yar wuxuu diidan yahay sanqadhan dee, wuxuu doonayaa. Markaa hees bay qaaday oo aygaas kala markaa codka mudaya. Markaa waxay tidhi ay ayeeye ayeeye jidhkaygiiyow jaynays hooyada jarmaadada saakabay jaw ku tidhi tolkeed oo reer Jabaanay booqato indhaha isla jibiqsan yihiin, jaaladeed bay doonatay oo wejiga isla jabaqsan yihiin, jaankumuu siyaaradaasi ayay u jibaysan tahay iyadoo jagaf jagaflabay soo jaf odhan mar dhow. Markaa inankia waa ooya waa maxay garamaya waxaya ee iska keen baan gudadaydan garanay baad adiga sheegaysanaysaa saa laguma haysa keen. Aniga baa markaa qabtay oo kuwii buuxaw niixa waaxaw kiyaaba iska qostay niixa huha muhaw aha niya niixa.
Dabcan.
Dee waa kala luuqad weeyaan, wuxuu doonaya accent caadi Afkiisii buu helay accent, ha ayuu helay.
Afkiisii buu helay. Waagaag, Murtiile iyo dabcan qaybta qosolka iyo majaajilooyinka waan usoo noqon doonaa. Waxaan jeclay Xaawakiin. Haye, bal hadda mar kale soo dhawo baan kuleeyahay, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Adiga laftarkaaga waxaan filayaa waqtiyadii kuugu dambeysay Hargeysaad ka timiyo, hadda asxaabtaadii Hargeysa oo dhan baad leedahay ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan leeyahay ciid mubaarak.
Waagaag, aniguna ciid mubaarak baan ku leeyahay, soo dhawo baan ku leeyahay. Xaawakiin, hees dabcan dee dad badan aada u jecel yihiin, aadna aad ugu qurux badan tihiin baa jirta. Xabiibi xabiibi markaad leedahay waxaan idhahdaa talow dabcan odaygeedina hadduu daawanayo armuu is yidhahdaa kani waaba runba. Heeskaasi adiga iyo Murtiil.
Odayga adi. Waayo, ma horeysa horta.
Ma la isweydiinaya ma ka horeyso. Waa hagaag, Xaawakiin, heeskaasi adiga iyo Murtiile ayaan dabcan leeyahay daawasho wanaagsan.
Alla ilahay, hees bay ahayd erayada jacayl ku duugan yahay, waxaan filayaa, laakiin Murtilow, erayada iyo laxankuba waa adiga haddaanan khaldanayn. Waa hagaag, halka haynoo joogto qadar alla. Mar kale Kaltuun Xasan Bacda, ciid mubaarig baan ku leeyahay, soo dhawo baan ku leeyahay. Waa Kaltuun Xasan Kaltuun Bacda, fanaanadii weyneyd ee reer Jabuuti oo dhowaana dabcan album cusub soo saartay iyo heeso fara badan ayaa dhinacayga ku sugan. Kaltuun, ciid mubaarig baan ku leeyahay mar kale.
Ciid wanaagsan.
Yaa ka mid a abwaanada kaala qayb qaatay soo saarista albanka cusub?
Wallaahi waxaa igala qayb qaatay abwaano aada u fara badan oon hadda halkan kusoo koobi karayn. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Jiheeye, waxaa ka mid ahaa Xayd, wiil abwaan oo la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesaha albumka kusoo saaray abwaano badan oo ina kaloo Maxamed la yidhaahdo. Adu way badan yihiin, laakiin waxa aan caawa halkan inaan ka salaamo munaasabadda ciidda darteed aan jeclahay dhammaan abwaanadaydii iyo raggii liximada ii sameeyey, Maxamed Alto, iyo heeska aan caawa jeclahay inaan dadweynaha ay igula ciidaan, heeskaas oo la yidhaahdo Wakti. Waktigu uu badan yahay, waktiga aan joognay ciidda farxadda darteed, Ismaaciil Jiheeye oo ku sugan magaalada Hargeysa waxaan u dirayaa.
Waan rajaynaya waliba inuu ku daawanayo.
Salaan ayaan isagana u dirayaa dhammaan Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha Muqdisho, meel kasta ay joogaanba Soomaali waan wada salaamayaa, Muslin oo dhanna waan salaamayaa.
Waa wada salaamaynaa dabcan. Heesta yaa laxankana kuu saaraa tiri?
Waxaa ii saaray Maxamed Alto.
Maxamed Alto, absolutely, dee laxamiste weyn iyo abwaan iyo baa isugu yimid.
Miisigana isagaa tumay, Maxamed Alta ii tumay.
Codkii Kaltuunada hadduu ku dhacay weliba waxaan u malaynayaa.
Heeskaas oo haddii aan ka hadlo, hees wallaahi caaqiibo ama ka hadlaya waktiga jooga, wakti inuu cajiib yahay. Wuxuu ka hadlayaa way isku
Haddaan noogaba sii sheekayninba, ka war haddaad iyadoo toosa inoo qaadid.
Diyaar baan ahay. Ila Daawada.
Daawasho wacan. Daawasho wacan.
In waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cudku leeyahay, sabool caydha baa garan. Waqti inuu cajiib yahay, maxbuus ciilan baa garan, qiimo cudku leeyahay, sabool caydha baa garan. Laxad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo duqciiroobay baa garan. Laxad caafimaad qaba, curyaan heetiyaa garan, dhallaan iyo caruurnimo duqciiroobay baa garan.
Garan. Aayadaha cilmiga sida caalimkii dhigtaa garan, waalidiyo canaantii agoon ciirsila garan. Aayadaha cibrada sida caalimkii dhigtaa garan, waalidiyo canaantii agoon ciirsila garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinima ku canabaxay. Cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo nafku caashaqda garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinima ku canabaxay. Cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo labku caashaqda garan. Adna camal haboono inaad tahay nin caaqila iyo hanad codkaraho gesinima ku canabaxay. Cindigayga laabtee dadba ka calmada iyo nafku caashaqda garan, labku caashaqda garan, ruux ku caashaqa garan.
عليك عليك عليك.
Allah ilahay. Dee ma istilifankaagiba haddunbuu kow yahay.
Gaadhin.
Laysma gaadhin, absolutely, laakiin dadkii muddada dheer fankaaga jeclaa kusoo dhagaysan allaani weliba Kaltuun marka la yidhaahdo heesahaaga dee midiba intay mid ka daran tahay ayaan waa taqaana haddaan utaan jecelahay.
Faruhuba sidooda
Qiyaasag.
Masino xubnaha way kala sareeyaan. Dabcan seen u garan heesta?
Seenan u garanaynin, absolutely.
Bishaaro.
Waa heesta dabcan aniga gaarka ii ah oo aan mar kastaan Kaltuun arko aan idhaahdo.
Way nagu maagtay Kaltuune aan teer ku qabsade mid ilowday, annagaa ugu horreynay moogtay, gadaal bay kasoo jeclaatay.
Maada iga hor jeclaaday wey, may waa ku ogola, Ikraan baa tahayo.
Ileen isku dhiig baan nahay oo kolley waxaan jecelahay.
Dooq waa dad badan oo isku dooqaa jira.
Waxaan anigu jecelahay, waxaan hubaa in iyaduna gadaal kasoo jeclaanaysa ama horeba u jeclay doona, laakiin aanay waqti u helin.
Adiguna u macnaysay, far waaweyn ugu dhigtay.
Haa, far waaweyn weliba.
May waxaa la yidhi wixii aan caaniya nabadahay waa la kala qaadaayo, dabcan waan kala qaadaynaaba ayaan filayaa. Kaltuun, sidoo kale hees baad isla qaadaan Cabdiqaboojiye, laakiin taa intaanan usoo noqonin, Amaaro Akhwaan.
Igu soo gogoosa adigu.
Maye.
Soo jiiray ii soo.
Intaanan kuu soo jira inaan ku noqon, dabcan su-aashana dadka oo dhan weydiinaya, munaasabadda farxadda ciidda awgeed yaad jeceshay inaad tidhaahdo ciid mubaarak ama cid kugu dheero aad jeceshay inaad halkan ka salaantid?
Dadkaan raba inaan salaamo waxaa u baahanahay 3 saacadood inaa isiisaan aan ku wada sheego.
Maya, maada 3 daqiiqo noogu soo wada koobaya.
3 daqiiqadood. Waxaan halkan caawa ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak hooyaday macaan Murtaaf Maxamed Axmed, hooyaday macaan Cibaade Axmed Maxamed. Waxaa kaloo halkan leeyahay Qadro Daahir Cige, Maxamed Cabdulaahi Sabriye, Sahre Axmed Jaamac. Waa badan yihiin walaalay waan soo wada koobayaa kulli fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed, kuwa yaryaraa, kuwa waaweynaa, kuwa gadaal ka yimid, kuwii bargo ahaa, kulli ciid mubaarak.
Maya, Keligood waa hagaag. Adiga laftarkaagaa bargo ah ku jiro, hees baa jirta aad qaadidaan aad u jecel aad nagu bargoysay.
10 hees baan qaadoo wada bargo ah.
Laakiin anigu waad garanaysaa dabcan taan sheegayo. Runtii hees aad u macaan bay heeda. Markaas waxaan idhahdaa maar heestaasi dabcan muuqaal maxay ugu samayn weydaa ama inoogu bargoysay. Waxaan filayaa inaan kolley nasiib u yeelanay caawa inaan taana kaa duubano. Waana maye, miyaa la iska daba yimid?
Waagaa codka fiicnaa baan duubay heesta 30 sano ka hor.
Markaas hadda leedahay maya. Dabcan waxa weeyaan waynu iyadana soo laaban doonaa, laakiin Cabdiqaboojiye.
Dee fanka baryahan dambe adigu ma istiri? Haa, adiga laftarka keligaa ma tihid oo xataa xaajiyadaa kaala qayb qaadato oo ma hawl yarid baryahan dambe.
Aad iyo aad iyo
Sahro Mooge oo dabcan xaaskaaga ah ayaa waxaan ka warhayaa in heeso badan oo aada weliba u macaanaan runtii anigu aada uga helay oo aad waqtiyadan dambe soo saartay ay laxanka leedahay. Fanka marka laga hadlayana laxanka waxyaabaha ugu dhibta badan buu ka mid yahay.
Ayuu ku jiraa.
Anu waxbaan aaminsanahay qofka heesaya inuu ugu hawl yar yahay.
Waa sax, way jiraan.
Oo dee kan laxanka samaynaya waxbuu curinayaa oo waxbuu soo saaraya.
Waa sax.
Marka kolley hawl culus bay qabatay baan filayaa.
Saare ah.
Heeskan oo runtii aan aada u laxanka ugu hawl badan dabcan. Heeskan aan anigu kolley aadka u jecelahay, Ifkaan kuugu jecelahay.
Ifka iyada saare laxankeeda leh.
Marka ma heeskaas horta isku tijaabisay intii ugu horreysayba?
Maya, waxaa ka horreysay hees layaa Gadda Gadda oo uu leeyahay Ismaaciil Awaadan.
Jaajuuma oo dabcan inala jooga barnaamijka. Tan Ifkaan kuugu jecelahay, haddaynu dadka dabcan waxay isweydiinayaan markaynu nidhi gabadh baa laxanka samaysay oo weliba xaaskaaga ah, talow laxanka siduu dhadhamayaa, talow siday tahay heestan, inkastay dabcan daawadeen, in yar haddaad laxanka wax inaga maqashiisa.
14aadiyo sidaa og tawaab haddaanan aroortii hadalkaaga noogale soo raaca eegmada kuul furin salaadii uma ogsadeen calab uma tala maquute.
Wow, Allah ilahay, waxaan odhan karnaa dee anu waxaan kuleeyahay hadda may bilaabin qof laxamadan samaynaya.
Kolley way dee mataqaanaa.
Kole Cabdi bay dee iska
mar interview laga qaaday ilaa awoogi.
Dabcan waan garanayaayo ehelka oo dhan baa fanka.
Ehelka.
Tan kale ee iyadana Gada Gada, Cabdi, haddaad iyadana laftarkeeda laxankeeda noo raacisid.
Okay. Gadda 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 saan ka rabaa.
Waa sidaan ahay.
Salaa waxay.
Waagaag Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Dhowaan horta waxaan xasuustaa adiga Ikraan oo soo saaray hees lagu ammaanaya Hargeysa.
Waa jirta.
Markaas waxaan idhi Allila Cabdiqaboojiye in badan buu lahaa qofna quruxdii Togdheer qurbaha kuma doorsadeene, horta reer Hargeysana dabcan way ka mudan yihiin, ha ammaano.
Maya, Hargeysa waa mudan, waa magaala madaxdii Somaliland, waa mudanta in la ammaano. Magaala madaxyada dhulka Soomaaliya degto o dhan waa fanaanin baanu nahay, waan ammaano ku khasbanaa.
Waa tahay.
Siday umutaysastaba.
Siday umutaysataba. Waa hagaag. Dabcan adiga Ikraan hadda waabad isla fadhidaan.
Waa jirtaa.
Oo heeskan aad isla qaadeen iyo hees kalaa jirto iyadana sidoo kale aad wada dee baryahan malaa talantaaliginu aad buuba u badan yahay.
Weliba waa soo socotaa.
Way soo socotaa dhe. Heesta Hargeysa weliba aad waxaan u jecelay markaad leedahay hormuudkii dalkaygaay, hoygii Dadkaygaay.
Hormuudkii dalkaygaay.
Laakiin Ikraan baan ka codsan lahaa in yaroo heeskaa ka mida inayna xasuusiso.
Heestaas in yaroo ka mida intaad jeceshay laftigeedaan kuu soo qaadaya. Hormoodkii dalkaygay, hoygii dalkaygay, hormoodkii dalkaygay, hoygii dadkaygay, harac lagu
Nastaaye Hargeysa, Hargeysay, hooyadii fankaay, Hargeysay, ila lagu nastaaye Hargeysay, adow kuma haleelo Hargeysay.
Allah ilahe. Dee anigu horta codkaaga haddaan dhegaysanayo, Cabdiyo, oo aanan ku arkaynin, waxaan soran lahaa nin buuran oo xoog weyn baa hadlayo.
Xoog weyn.
Ha, imika markaas, laakiin marka lagu arko dee waa sida Axmed Cawke oo kale, saaxiibkeen Axmed Xasan Cawke.
Xagga maanu ka weyn.
Hayaa, dadku berigay idaacadda ka dhagaysan jireen ba waxay suran jireen talow Cawke intuu, anigaaba ka mid ahaa Oo suran jiray talow ninkan intuu buur nin leegiyo dee markaan live u arkay oo dee dabcan aan la kulmay Cawke ayuun baan marka heeso badan oo dee runtii aad qurux badan oo jacayla baad soo saartay.
leegi.
Ifkaan kuugu jecelayo dabcan waxaan odhan karaa waa hees jacayla.
Waa jirta.
Qof la jeceliyay baana sameeyey, qof jecel baana u qaaday. Hade dabcan marka waa wada jacayl.
Ha, waa jacayl.
Sahre Moogena waxaan leenahay
Oohin baabay qabatay.
Aad baan ku salaamay.
Haddii jacayl laga sheekeeyo soo maaha? Alla, absolutely. Maya, ee waxa weeyaan, maya, jacayl baa lagu dhalay waxa weeyaan.
Jacayl waa lagu dhalay, jacaylna waa hayaa.
Awlaad jacayl dhalay baa la yidhi.
Udgoonkaad ku garatay. Jacayl waa ku dhalatay.
Udgoonkaad ku garatay. Absolutely. Waa hagaag, ciid mubaarig ayaan idin leeyahay mar kale oo aan daawadayaal meel kastaad joogtaan baan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii ciidaynu bartanka kaga jirna. Ayaan mar kale Idin leeyahay waxa aan sidoo kale naga cudurdaaroon idin xasuusinayaa in ay fanaaniintu te dabcan stuudiyo kalaa jira, barnaamijyo kale ay duubayaan, heeso, waxyaabo badan. Marka barnaamijka ciidda oo qaybo badan laga kala duubaya awgood inay fanaaniinta mararka qaar aad aragtaan isdhaafiiq dhanka fadhiga ah, taalaf ahaanteedana raalli ka ahaada. Balse fanaaniintu dhammaan way ku sugan yihiin stuudiyaha, sidoo kalena waad wada daawan doontaan, waanaad ka wada bogan doontaan intii waqtigu nooga saamaxo ee fanaan kastaad jeceshihiinba aan fursad uga helno. Waa hagaag, fanaanadeena weyn Kaltuun Bacado iyo Cabdiqaboojiya heesay isla qaadaan ayaan dabcan goordhow inii soo wadaa, balse in yaraynu yaro qoslo sow maaha dee, waa farxaddii ciide. Waa hagaag, Jaajumo, dabcan waxaa lagaaga bartay gabayada oo de iyadoo murti ay tuu gabay yahay baad haddana waxaad u samaysaa qaab qosol ah. Gabayadaadii mirqaankaana ogeyn kii hadeerto aad tirinaysay ee aad talada daydayeysay oon isdhahdo talo mu adigana kugu daro, adigana taladaas meelun baad qaban layde ayaa ka mid ahaa. Way badan yihiin, maxaa kuugu dambeeyey?
Wuu dheer yahay, laakiin inta ugu dambaysan ka soo qaadanayaan.
Haye, dhib male, inoo soo qaad.
Marka ay haweenku ka cabanayaan raggooda waxyaabaha ay usoo bandhigaan ay yidhaahdaan waxay gabadh odaygeedii la hadlaysa weeye: "Berigaan is aroosnay, hablii joogay agteeda ee jaarkaan lahayn iyo asaagga ima dhaafin, asaagga ima dhaafin, sariirii iglayiliyaa qaliimo samayna, ammaanaad igu hoysi, abbahayna dhaqaale iyo yaradaada ma siin, anuu foosha asqaysan baad astareex ku maqnayd oo mar kastoonu mulaayey ima aad imanayni, anigoo ilma haysto ibtiya siinaya naaska ay kol dambiito arkaysi, iyadoo aad yodootay haddaad aamus tidhaahdo ma ilaawo haweenkii oo uurkay kugu hayaanoo arrinkooda colaad iyo aarsi bay ka dhigaanoo itaal xaaji ma haysidiyo nama siisid adduunyiyo xaqii eebba kuseeriyo daryeelkii ubadkaaga iyo waad ilowday danteenna." Waxaasay akhriyaanoo xaal ku soo ururshaan. Anna haatan dulqaad iyo samir wayga idlaado, ma adkaysan karaayo.
Ma adkaysan karaayo.
Waa soo dhamaatay.
Islaanta hadalkeedii iyo astaraar iyo qayliyo erey waa beryo taaganna kuma eegan karaayo. Anuu jooga da'daasna orodoo ka dhaqaaqo iyana si warqadeedu aqal gooniya seexo dib jirkaa ku abaadna ma wadi karaayo.
Taasna waa u darantay.
Anigoo ilka beelo oogadii caddaatayna gabadh leegilmahayga ma aroosi karaayo.
Ma aroosi karaayo.
Ya.
Laakiin rag waa u badan yihiin.
Miyaa loo badan yahay?
Haye, halkaa inooga sii wado.
Talana waa laabiyaa, aqoontaa Rabbi qaybsha, ruuxba uu inka siiyey, isugeynta wadaagiyo ururkay ku jirtaa. Dee dadweynow ilaa ego afkaartiina ka dhiibta.
Ka dhiibta. Ka dhiibta.
Marka
Iskaag joogun baa.
Ha u bixin baan ku dhihi lahaa, ha u bixin.
Aniguna iskaga tag baan ku odhan lahaa.
Bargo-agaas kaawo.
Bargo aan ku wata.
Waagaag, Jaajumow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waagaag, Kaltuun, heesta adiya Cabdiqaboojiye aada isla qaadaan, taasan bay xaajadii kusoo go'daan u malaynayaa. Waagaag, adiga Cabdiqaboojiye ayaan idin sugaynaa.
Libdhado aroortii soo likaysano fadawada labeelo lay xalidaayo waqalab madoobi. Libdhado aroortii soo likaysano fadad wada labeelo layl xalidaayo waqalab madoobi. Isku loo hayno jeegaani sida lol isku laabtay darafyada laacooda aragtida ishu waxay la yaabto loo dhigo adaa jira. Isku loo hayno jeegaani sida lol isku laabtay darafyada laacooda aragtida ishu waxay la yaabto loo dhigo adaa jira. Malado habeenkii adaygu lamaano lalagdama naftaydo riya igula laacdama.
Dabayshiyo duufaanku imaluro ligiyo ugadhan lilalow u qaada. Noqday baan larkiisii liicliicayayo leexada dabayshiyo duufaanku imaluro ligiyo ugadhan lilalow u qaada. Malado habeenkii ada igu lamaano lalagdama naftaydo riyo igula laacdama. Malado habeenkii ada igu lamaano malagdama naftaydo riyo igula laacdama.
Laqayaday haysiyo layanka caashaqa liqi waayayoonto waxa la xawga igu riday waa lahashadaade. Laqayaday haysiyo layanka caashaqa liqi waayayoonto waxa la xawga igu riday waa lahashadaade. Dumar kale ma laaco lubigaaga mooye indhahanka laliya boqolaal laxaadiyo rabbi qurux loogo laqano istaawada. Dumar kale ma laaco lubigaaga mooye indhahanka laliya boqolaal lixaadiyo rabbi qurux loogo laqano istaawada. Malado habeenkii adaygu lamaano lalagdama naftaydu riya igula laacdama. Malado habeenkii adaygu lamaano lalagdama naftaydu riya igula laacdama.
Qalbigow lixiibo lugo iyo dhibaatiyo uma quudhalaaday wadnahu kaliganiyo isagaa ilayliyo. Qalbigow lixiibo lugo iyo dhibaatiyo uma quudhalaaday wadnahu kaliganiyo isagaa ilayliyo. Iskaloodi waayon luqunta uga xidhano walaftayda dheeriyo laxadka iyo beerko labxadiyo calooshiyo laabtaan ku koriya. Iskaloodi waayon luqunta uga xidhano walaftayda dheeriyo laxadka iyo beerko labxadiyo calooshiyo laabtaan ku koriya. Malado habeenkii ada igu lamaano balagdama naftaydo riyo igula laacdama. Malado habeenkii ada igu lamaano
Dabcan barnaamijka ma aha intayadan fadhida oo aad muraayadda ka arkaysaan oo kaliya. Barnaamijkan quruxda badan ee ciidda aan ugu talagalnay ee aad daawanaysaan, inta dee la daawanayuunbaa loo maleeyaa inay meesha fadhiyaan, laakiin yaa soo diyaariyay, yaa habeeyey, yaa kamarada xagga dambe ka fadhiya, yaa muuqaalada quruxda badan idin kala bedelaya, ma soo koobi karo. Waxaa heegan u ahaa oo idin taagnaa shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada London. Aan ugu horeysiiyo Cabdilaahi dabcan Cismaan Qays, waa xadhigle, waa shaqale, ilaa iyo Hana ayaan odhan karaa, iyo weliba sidoo kale aan idhaahda ee Caasha Luul ayaan iyaduna ka maqnayn, iyo de miyaan soo koobi karaya, xataa agaasimaha iyagii baa jooga, Cabdiraxmaan, oo isaguna goobta ku sugan. Dhammaantood dabcan aad ayay u mahadsan yihiin siday uga qayb qaateen barnaamijka quruxda badan. Waxaana mahad kale mudan fanaaniinta iyaguna sharafta leh ee waqtigooda qaaliga ah noo soo huray, halkana nagula sugnaa saacadahaas aadka u tirada badan, oo aan dhammaantood aan u mahad celinayo. Dabcan Faynuus oo iyaduna stuudiyaha kale hadda ku sugan iyo Ikraan Caraalo inaga maqan, inteenii kale weli waynu isla wada joognaa: Murtiile, Xaawakiin, Qaboojiye, Kaltuumbacada, Jaajuumo iyo Amaara Cali Shoobare. Kulligeen dhammaantayo waxaanu dabcan aan mar kale idinkaga mahad celinaya waqtigeena qaaliga, idinkuna aad na daawanayseen. Barnaamijkan waxaa idinkaga imanayay xarunta labaad oo telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada London. Waxaan se idin xasuusinayaa inaanu sidoo kale idiin hayno oo aan idiin soo gudbin doono qayb ka mida googoosyo iyo ciyaaro hidiya dhaqana oo qaar ka mida fanaaniinta halkan nagula sugan ay si gaara idinku talagaleen, gaarna uu ka ahaa ama uu dabcan fikradeeda lahaa uu soo abaabulay Faarax Murtiilo oo isna ka mid ah telefishinka qaranka ee magaalada London. Qaybahaasi ayaan idinkaga tegayaa iyo weliba heesa kale oo ay si gaara fanaaniinta ay u qaadayaan. De waxaan ugu talagalnay baan u malaynayaa haddaanu nahay telefishinka qaranka ee London in ciidan guryaha un la fadhiyo, qaxwo badan soo karsataan dabcan, oo aan telefishinka iyo idinku aad saaxiib noqotaan aan laga horkicin. Sidoo kale ciyaarahaas iyo googoosyadaasi oo iyaga laf ahaantooda idinku soo maqan.
Maanta dhan teleefonkan soo garaacay, maxaad nooga qaban weysa teleefonka?
Maxaa tidhi?
De maanta dhan aan ku soo wacayay, maanta dhan teleefon kuu soo diray, bacyaal baan sidnaa, shopping baan soo samaynay. Maxaa guriga ka haysaa? Maad qabatii teleefonka?
Waxaan ku idhi.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso.
De maxaad leedahay?
Xanaaqa haynaga dhamayna.
Xanaaqa iga dhacdaa naga dhamaynaya xanaaqe.
Xanaaqa.
Hee.
Marka muxuu ahaa xoolaheena la qaado ee xumaan lagu sameeyo ayaan ku xanaaq, ayaad ku xanaaqi hadhowwe oo xagga aan la sugnay xanaaqa haynaga dhamaynin.
Adaa naga xanaajinaya.
Bal imika Ma telefoon
Afar jeer baan soo diray, maxaad ka haysay? Xageed ku jirta
Horta meel horta aad iyo aad ba mahadsan, su'aalkan ku weydiiyey.
Haye.
Weliga wadankii dee ka yimi.
Haye.
Aadna waad u mahadsan tahay inaad aniga dee halkan i keentay.
Waddanka haaye 3 bilaad joogtaa inaad sii ilbaxdo waxay ahayd.
Ma horta aniga isku xarfin.
Microwave-ka iyo
Dhegeysta, waad keentay waliba hadma taas waad keentay oo waa caadi. Laakiin mar walba waan ku keenay, waan ku keenay, wallahi billahi maanta naftii Ilaahay ka qabatay.
Haa, Sadii ugu
Imika waan iska noqonaya, dib baan noqonaya.
Adaa ixiijiyo i caateeyey.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, diigga waddankanu ma gaal baa?
Waayo?
Walaal, waan dhegeystay, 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 gogogogo, Allahu akbar, Allah, maba eedaamaba, ma daakiro.
May, diigga waddankan waa duran yahay walaalo.
Wale oo Oo miyuu qalqaaliyoobay?
Waa duran yahay.
Waxa la qofka wax qalqaaliga noqdaa la duraayo. Miyuu yar wareeray?
May waxaa la diidayaa inay dadka toosaan waktiga dambe.
Waa u wareeray, haa, u wareeray, haa.
Haa, may, waa la duray, ma wareerina, waa la duray.
Ma wax soo tiri, wax la duro, wax wareeray ama qalqaaliga noqda.
Wuu aamusayaa.
Waa shiraab, waa lagu shiraabiyey.
Waa la xataa ibni aadanka hadday hadal badiyaan waa la duray.
Waan ogaa. Kaas waa noo iman jireen qola caynkaas la waa la aamisay, laakiin digaag la imika waxaad leedahay digaag baa inii iman doonaa la aamisiyey. Wallahi waa cajiib, ilaahi cajiib.
Hawa, ma diig halkan ma hadlayo.
May dadku noo yimaado dad aamusan la waa la duray, laakiin weligay waxaan kale ku weydiiyey. Horta dhaqankeena si fiican baad qaadatay. Waxaan ku weli dhaqankeena wuu iska haysanaynaayo inaga ila waa lacag ma qolo waliba so Chinese ku xiisuustaa, muxuu ahaa, Faransiis ku xiisuustaa. Inagu dhaqankeena sidayna aan ku dhex marayna magaalada.
Made walaalo, dhulkan dhulkii maaha.
Bal haddee kaas mid kasta caynkaas isu ka xarifinaya, dhulku dhulkii maaha.
Dhulka dhulkii maaha.
Waayo, cirku cirkii maya?
Cirka waa cirkii.
Haddaba dhulkuna waa dhulkii. Aniga haywaalina qolida reer Ingiriis wuxun baa laydinku shubaya, waa iska qaadanaysaa. Anigu mar haddii cirku cirki yahay way isla socdaan dee, cirki dhulkuna wuu goglan yahay, cirkuna marka anigana haga dhigan cirku waa kala kaan baad leedahay. Dhulkuna dhulkii maaha, cirkuna waa cirkii.
Waan ku
Mar haddii cirku cirkii yahay, dhulkuna waa dhulkii, inagu dhaqankeenaynu haysanaynaa.
Sadkadii Ilaahay samirka ugu deeqay qurux lagu.
Dhaqan dumay, aqoon duugantay oo daba ka qiiqayso oo dabar go'aysaan lahaa, daahayay rogan daada soo kacaysaan lahaa, ka doorsamin dirirkiiyo laxiimaan lahaa, ha isla doonteena dayaxna ha eegtaana dowga u maro ku daroray doogoo baxay daristoo hawrtay xagaaga oo dabeelaha wato kiciyey duufaano intaasoo istaadihinaysa oo midba door joogo oo uu dadkeeni lahaa degela guuraayey oo aan digtoorkuna aqoon duuliyaha maanta oo dogsan caritaan rabaa inaan dabaalaaye dabna waa la huray intii aanu kaa dabin. Markaas dhaqankeenaynu haysanaynaa.
Bushma hadal ka soo baxa hobalay bismillaahi lowaan wax la bixiyo hayntana hobalayay cilmiga u barakale cidla baro tacliintana hobalay bilaadamba wacan bara lagu nagaadana baryaalay baladkeeni bawroon bogaygu ku tegayaa basaasay kaalayoy kale ubaxii biyeyne hobaalayay waxaa beydka kareeyay amase waxaa beydka xigayay barbartayda maantay hobaalayay dhaqankeena baabay imayo uu baylahayaa baryaalahay kaalayoo barqabane hobaalayay inta beeraqaysaan misigna aa bilowdeen hobaalayay laga badi dadkeennii dhaqankii dib u soo bilowne.
Waa iska ducaysana, waxaanu lahaa Allah allaahuma najinaa min alshar saatalaydaad wal dayax gacmeelaad wa shar idaacaad wa shar yuutuubiyaad wa fitnat shar Baaltogaad wa facebookiyaad wa iimaylaad wa yaahuyaad wa gmailaad wa wasaabaad wa kulli teknolojiyaad.
Facebook. Waagaag, ugu dambeyn Hargeysa ayaan idinku gudbin doonaa anaa Bashaaro Baandaya iyo dhammaanba bahdii fanka ila joogta. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Ciidkum mubaarak.